Haweeney saddex mataano ah ku dhashay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Jowhar ayay soo booqdeen kooxdan oo wasiirro iyo xildhibaano ka kooban, waxaana hogaaminaysa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle, Marwo Raxmo Maxamed Guuliye. Wasiir ku-xigeenka gargaarka Hirshabelle ahna xildhibaan Mudane Cumar Gaabow, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Hirshabelle ahna xildhibaan Mudane Maxamed Axmed Lebi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabelle Mudane Cabdishakuur Shaashaa, xildhibaan Macaane iyo xildhibaan Yuusuf Karaane ayaa ku wehelinaya kormeerkan. Kormeerka kadib, xarunta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle ayay mas'uuliyiintii aan soo sheegnay uga hadleen sida ugu habboon ee umusha saddex mataano dhalka ah loogu gurman lahaa. Wadahadal iyo gorofeyn kadib, warbaahinta ayay u sheegeen ahmiyadda ay leedahay garab istaagga haweeneydan mataanaha lagu qalay.
Kheyr Allah siiya wasiiradda haweenka oo nagu casuuntay inaan soo booqano gabadhaas. Ayaan raacnay, isbitaalkan kusoo booqanay. Kulli waxaan leenahay Ilaahay caruurtaas caafimaad ha u siiyo. Inta kale ku jirta isbitaalka ee qaliinka lagu sameeyey ayagana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waad dareemi kartaan qof musaafur ah guryihii biyo ay ka galeen, ayadoo saas haddana saddex caruur ah ku dhashay isbitaalkan Jowhar IMC, ayna ka mid ahayd dadkii danyarta ahaa culeyska ku imaan karo. Saas darteed ayaan booqashadaas u sameynay inaan meeshaas tagno. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan reer Hirshabeelle madaxdeeda iyo dowladda federaalka iyo wasaaradda haweenka ee federaalka intaba inay caawimaad deg deg ay soo geersiiyaan gabadhaas isbitaalkaas ku umushay.
Xaawo Cismaan dhowaan ayay ku dhashay isbitaalka hooyadii dhallaanka magaalada Jowhar. 5 maalmood ay dhalan tahay. Waxaa laga keenay Jalalaqsi. Xaalad bini aadamnimo oo degdega ayaa haysata, oo marka hore waxay kasoo jeeda qoysaska dabaqada hoose. Gurigii Jalalaqsi oo deganayd waxaa hadda lagu hayaa shan cunug oo iyadu dhashay, oo maalin qadaaya maalinna cunaaya, oo biyihii fatahaadda webiga Shabeellana ay saameeyeen. Allaha u wada daaya caruurteeda. Halkana saddex ciyaal oo mataanay ku haysaa oo nolol iyagana u baahan oo daryeel u baahan, oo aad garan kartaan qaybtood aan si caadiya u dhalanin oo dabakakeen ku dhashay. Hooyadii qaliin ay martay oo rafaad martay oo hadda ay iyana bukaan tahay. Marka in gurmad degdega loo fidiya ayay ujeedadu tahay. Wasiiraddaana nagu hogaaminaysa, waan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gabadhaas in wax loo qabto iyo gabdhaha kale cisbitaalka. Sidoo kale waxaan ku aragnay bukaano ilaa 8 gaaraya iyagoona qaliin ah.
Waa gabar aad iyo aad u dhibaataysan. Marka waxay noogu baahan tahay maanta inaan yacnaha gacan aan siino oon u gargaarno. Ilaaha gargaar leh ayay noogu baahan tahay.
Raxmo Maxamed Guuliye, wasiirka haweenka Hirshabelle, ayaa qudheeda tiri:
Waxaan shirkan aan u qabanay gabadhii walaasheen ahayd ee Jalalaqsi laga keenay oo saddex wiil ugu dhalatay magaalada Jowhar inaan u gurmano, maadaama ay tahay qof hooyo ah oo gurigii ay deganeed ay biyaha fatahaadda Shabeelle ee dadkii ay saameeyeen ay ka mid tahay, inaan u gurmano oon iisheeg iskugu tagno annaga iyo mas-uuliyiinta iyo wixii kale ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda kale heer federaal iyo heer state baan iskugu tagno, aan u gurmano si ay u hesho guri stable ah, environment fiican ay ku korsan karta ciyaalkaas.
Haweeneydan saddexda wiil ku umushay Jowhar ee qalliinka martay ayaa markeedii hore ka timid Jalalaqsi. Cumar Guxurbaynta City.